Iyo qaran oo dhan ka dhexaysa. Qofka bini'aadankii hadduu walaalku yidhaa, walaal baa la idhaa. Hadduu ku caayana, waa la caaya. Hadduu si xun kuula hadlana, waa inaad si xun ula hadasha. Waa qodob. Eeg, hamoodina waxaa lagu odhanayaa kursigaa ku fadhidaane, kursigaa ku fadhidaane dee cayda xamila. Cayda dee maaha qofka bini'aadanka in cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa wax laga sheego, gaar reerkiisa gaar ahaan. War imika 7 sano ee Muuse Biixi qaranka joogay, wixii halkaa ka dhacaya waynu arkayn, ilmaadareyaalo. Yacnihii may ahayn wax yacnihii qof bini'aadana oo damiir leh oo caqli leh uu ku hadlo halkay baashu dhaqankay maraysa. Qofkan bini'aadankii kaama quweyna, kaama wanaagsana.
Horta ma isla qirsanay Subeer Awal madaxweynaha inuu yahay madaxweyne Subeer Awal? Ma isla qirsanay horta taa?
Ha ha ha.
Ma isla qirsanay?
Haa.
Hadalka warka waa in la caddeeyaa, inaan laga sinaysta maaha. Intuu musharaxa yahay waa madaxweyne Subeer Awal, cid uma soo dhawaan karto.
Sax weeye.
Isagoo banaanka jooga waxay kuleeyihin waa madaxweyne Habar Yoonis. Garxajista kuma wada socdo, laakiin waa madaxweyne Habar Yoonis ay kuleeyihin. Waa kuwa xitaas ku habaaraya, waanu ku habaarnay haddaad odhan weyda madaxweyne. Maxaa idii inoo diiday inaga markaa inana waa madaxweyne Subeer Awal, looma dhawaan karo oo hadalka aynu qaawino ya.
Sax weeye. Waa qodob point muhiim.
Sugnaada.
Eeg marka Eeg, almuhim muurka yargal sekrenar.
Ku soco markaa.
Eeg, almuhim, eeg, jaaniskii maantuu joogaa Subeer Awal inaynu calaacalla iyo inaynu hebel baasanayna yidhi iyo inaynu waxaan samayn. War 7dii sane ee Muuse Biixi qaranka halkaa madaxweynaha ka wixii dhacay weynu aragna. Hadday maayir tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday inan tahay iyo hadday kutuugo xadhkagoysa tahay iyo hadday ku siyaaselo xil baan doonayaa tahayba, wixii dhacay weynu arkay. Nin ay ka qarsoontay ma jirto. Heer waxaa laydiin gaadha la idhaahdo weligoodba reerka Sacad Muuse waxna iskama cilmanay tirin jirin amba Subeer.
Kaydsan may hadlaysaa? Kaydsan maad hadlaysaa?
May, may, may.
Iyadoo waxaasoo dhan laynagu sameeyey, haddana maanta in inta aqaladeeni la yimaado, walaal laydhaa, af macaan laynagula hadlo, oo weliba qaar inaka inaga midahoo yacnihii qoora salaaxyi ay hor socdaan. Horta dee waxna iska celin mayno ummaddana, dee waxaanu naga tusi mayno. Horta kow, ninka Subeera wale amba cumaamad sita amba af sita amba futadii hooyadii siteed aragtaan, nimankaa iyo reerkaa hor socdaad aragtaan, dhiiggiisu waa xalaal buu kuu yahay. Qoorta ka gooya halkaad ku aragtaan. Maasha runtaa laysu sheegaya, qoorta ka gooya. Doorashaa socota iyo waa dimuquraadiyad iyo waxaan waa laga heshiiy. Waxaa ha yeelina. Xaafadihiina ka yimaada ee weliba horgalkee la socda qoorta ka gooyaanan idin odhanay. Waa qodob. Kaadhadhkii maanta haysataan, jaaniskiina maantuko wixii tegey tegey, wax walba waad arkaysa. Kaadhkiinii waa haysataan, xorriyaddiinni waa haysataan, gacantiinii waa haysataan. Madaxweynihiina qaranka iminka madaxweyne qaran maaha Muuse Bixi, waa madaxweyne Subeera Wala. Ogaada, reer Subeera Wala u codeeya, cid walba kaga adkaada. Doorashada dambe markay timaadana, ka kula dhashay hadduu doqon yahay uu halkaa yimaado isa soo sharaxo, codka ugu hiili, xaq buu kugu leeyahay. Nin shisheeye ah oon waxba ku.
Maanta hadday rag haystaan hub wax gumaada, Subeer Awal midh kamay rabeenayo. Haddana tuusheeno Muuse Bixi waxaan waa lagu soo gabanaya. Arrintaa kale aad tiraahdeen marka dadka shalay Farmaajo markuu haystay Soomaaliya haystay, reer Farmaajo wuxuu kasoo jeedaa reer kale dhaaba Mareexaan. Mareexaan sida u dhamaayeen hiig iyo hoobel garab istaageen, ilaa markii dambe loo bixiyey CBB loo bixiyey. Iyagoo dowladda ayaa haddana laga baqan jiray, waayo mar walba xagga baraha bulshada, xagga warbaahinta, ummadii dhan baa yaabtay. Waa sooyinka xil haya arwaxaas ma jiraan bay yidhahdeen. Adeere, annagu haddaanu xilka hayno markaa maalin caayaya waanu isdifaacayna. Innagiina horta dhowrkii sano ugu horreeyey intaasaan lagu beera xawsaday, xil baan haysaane iska aamusa. War waxaas wax shaqaynaya ma jiraaniyo. Xilka haddaad hayso, xilka difaaco. Haddaan difaacan karin soo maaha, haddaa soo sharaxin imika wixii ka dambeeya. Kulle imika Subeer Awal sidaan arkaya anigu in badan wax way soo fahmeen. Xogaa waa lasoo yar toosay, waxbaa isku yar xirxirmay, xadhkaa isku xirxirmay, laakiin weli dee weli halkii loo baahnaa weli lama taagna. Weliba ayaamo adag baa soo socda, ayaamo adag. Imika waa bilowgii waxaani. Rag baan iyo ku hanjabaya haddaanu heli weyno halkaasaan marayna, maxaya marna. Innagiina waxaad moodaa inaynu yaro garanaysaa weli busaysannahay.
Horta Sakariyow, horta runta marka la isku sheego, Yusra hiidkaa gaadha. Yusri halka ereyga ay ku hadasho horta waa Abaarso. Waxaan doonayaa caawa inaan dhegeysiiyo Yusray Abaarsada ma dhegeysa halkay ku taala.
Maanta waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu Jaamacadda, laakiin secretka ama yacni sirta keliya ee aan maanta halkan kusoo gaadho waxay tahay mar kasta oo aan imtixaan gelayo ama aan hawl qabanayo inaan waalidkayga soo ducaysto.
Wiilka yar galina, raalow.
Waxaanu ku sugannahay munaasabadda qalinjabinta ee jaamacadda Abaarso ee magaalada Burco. Ugu horreyntii kusoo dhaweey MTV. Maanta waxaad ka mid ahayd ardayda ka baxday jaamacadda.
Yusray, sidee kugu tay? Yusray, jaamacadda maxaa lagu qabtaa? Taa maxaa lagu qabtaa? Tan Hargeysa noo sheegtaye, taa maxaa lagu qabtaa? Ma laysku fulfuulaa iyadana? Waaye tacaragaabana waan daari doonaa. Wixii waa laysku fahmay. Waxa weeyaan goobaha dadku ay ku bartaan anagu ma cayno. Haddii ta Hargeysa laysku fuulo, tabarcana marka waa laysku fuulaa. Haddii waxaan ku yidhi ta Hargeysa laysku fuulo, tacergaabo waa laysku fuulaa. Yusra, hiidku markuu gugaaro Abaarso baad soo qori taqaanaa, laakiin jaamacadda dhigi waa gurigaagiiba ka furantay. Si fiican u dhegeyso.
Aan hawl qabanayo inaan waalidkayga
Yusra, dhegeyso.
Waxaanu ku sugannahay munaasabadda qalinjabinta ee jaamacadda Abaarso ee magaalada Burco. Ugu horreyntii kusoo dhaweey MTV. Maanta waxaad ka mid ahayd ardayda ka
Marka baashi baa ku adkaatay. Taa maxaad kaga jawaabaysaan talow? Bal kaga soo jawaabo, soo qor. Ku soco inaad Sakariya walaalow.
Su-aal baan idin weydiinaya, dhammaantiin idin weydiinaya caawa. Su-aashaasi waxa weeyaan, dee toos baan u wada hadalna caawe. Doorashadaas imika dhacaysa waxaa jirta imika xadhka isku xidhanoo huwanta dibadda iyo huwanta gudaha ah. Macnaha haddii aanu heli weyno waynu dagaalamaynaa. Sidaan ognahayna waxay qoladan marane waxay leeyihiin jabhad Ceel Afweyn u joogta eriyada Ceel Afweyn. Halkan la idhaa meesha yare, tuuladan yare Cira uu dego, maxaa la idhaa meeshan yare?
Go'da, go'da.
Go'da yar, go'da yar, go'da yarna ciidan beeleed baa u jooga. Markaa 7 sano, toddobadaas sano.
Suginaadar Sakariya, suginaadar, dadka doonaya raalow dhegeyso, kilibkana dhegeystaan.
Jaamacadda Abaarso Tech University faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday dhammaysatay fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso.
Halkaa filimkii Abaarso horta ma ku xidhay, ma ku gubay halkaa?
Dee Abaarso miyo Hargeysa ku talaabe ma soo garanay.
Saasay ku tahay Shiinow.
Mayo ogey, halkaa ma ku gubay? Dadku ma ogey, halkaa ma ku gubay?
Nacam, nacam, way taabsii.
Ha, marka jaamacadaha soo xidha inta tan kale ka sheekeynaysa.
Malaha Qur'aan baa dee laga akhriyaaye. Yusra Niiko.
Su-aashaas weydiinaya.
Yusra Niiko.
Su-aashaa ka yar jawaabo dhammaantiin.
Qur'aan baa laga akhriyaa.
Waxa weeye baashi way shooladii way kulaadeen. Marka waxa weeyaan
Yar dhegeysta, yar dhegeysta su-aasha, yar dhegeysta.
Inaadeer, waxa weeyaan ciidan baa waddanku leeyahay. Shalay waa la isku tanaasulay, waxyaalo badan baa la xeeriyey.
Mayda su-aasha weli ma weydiin, su-aasha weli ma soo waxinay. Inagu ka Subeer Awal ahaan
Jabhadaad halkay ku diyaariyaan soo maha Buuhoodle?
Ka Subeer Awal ahaan may xaggan go'deer waxaa u jooga ciidan beeleed baa u jooga, Ceelaf ciidan beeleed baa u jooga. Inaga Subeer Awal ahaan marka ciidanka qaranka laga yimaado, Subeer ahaan marka ciidanka qaranka laga yimaado, maxaa inoo meel yaala markaa?
Arrinkaa inaadeer mas-uuliyaddeeda sabaystaa qaato oo anuma doonaya inaan halkan ka sheego, ma garatay?
Aniga lafteyda waxba ma ogey, iska soco, iska soco, amba waxaan hoosta ka ogyahay, haye.
Horta mid ogaada.
Adeer, waxaan ku xasuusinayaa Zakariya, waxaanad ereygaa uga degdegin. Dhulka oo aan lahayn hub, casriyad lahayn, isgaadhsiin lahayn, ayaa waxaa dhacday inuu soo weeraray Ingiriiskii reerkii la odhan jiray Subeer Awal. Wuxuu yidhi 9-kii habeenimo, cabaara 9-kii habeenimo biyaha soo galnay buuri Berbera. Dabadeed waanu soo dul joogsanay. Markaa waxaa deganaa buuri Berbera oo u badnaa laba reer oo Habar Awala, reer Cadaawe iyo reer Axmed, laba reer, labadaa reer baa u badnaa. Wuxuu yidhi dagaalkii anagoo doonayna inaan gallo subaxnimadka ayaa waxaanu aragnay buuri 6-dii subaxnimo, waxaana dul taagnaa buuri 2000 oo askar ah oo raggii maad aragtay hubqaadka ah ee dagaalyahankiiya oo Habar Awala oo aan nafar kale ku jirin. Wuxuu yidhi halkii 80 nin baa laygaga dilay, anigana in la idhaawaco ayaa gaadhacday buuri. Halkaas ayaan ku qalnay wixii la odhan jiray British Somaliland Protectorate. Habara walinaade reer farta wax loogu fiiqa maaha. Dagaal hadday noqotona dee reer TikTok ka sheegsheegayo, inagu TikTok iskama xoreynayno. Dad soo dagaalami jiray, dagaalama yaqaana nabadda iyo colaadaba ayaynu. SNM baan usoo laabanayaa. 17 guutay ahayd, sagaal guuto SNM waxaa lahayd Subeer Awal baa lahaa. Ma garanaysaa? Ma nihin dad lagu yidhaa ceelanbeeleed samaysta, no, inagu ma nihin. Jawaabteeduna inaadeer dee miiskay saarantay Subeer Awal la siisu difaacaya isaga u taalla. Marka ha ku habsaamina taa. Innaga wixii baraha bulshada inooga jooga ee inankeenna aynu ku taakulaynayno amba aan dhulkeenna ku difaacanayno, inagu dhul baynu leenahay. Subeer Awal baa layna idhaahdaa. Innagaa joogno TikToka, innagaa hadlayna. Maadaamaynu hadlayno dhulkeenna iyo dadkeenna waxaynu ku difaacanayno. Calaykum asalaam, inaadeer soo dhawow. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaynu ku difaacanayno aynu ka hadalno. Yaynaan odhanin Subeer Awal muxuu dagaal uga yaalaa waxaynkaasa. Dagaalka dad loo sheega ma nihin. Ha ku habsaamina, halkaa hore uga socda. Waad arkayseen gurigii Subeer Awal odayaashooda isugu yimid looga talinayo, laga jaray xadhigga. Waad arkayseen si walbaaba se wax iskugu daba dhacayaan. Ma nihin inagu dad intay TikToka yimaadaan haa laandheeraanu nahay, ina libaaxsa ka taabtaanu nahay, waanu duulnaa, maxay baanu dejinaa. No, ma faano, social mediana ma quudano. Haddaynu wax samaynanana innagaa laynaga baryayaa Somaliland. Hadday loo baqayo laftirkeegana, reerka looga baqayo inay rogaan waa Subeer Awal, ma aha reer kale. Eegada hadalkayga u fiirsa Sakariyow, hore inoo wada. Taariikh baa taalla, mar labaad iyo mar saddexaadba taariikhdaas way soo noqonaysaa. Baallaha la yska rifayaa, cid inaga adag ma jirto. Afar hablood oo dhilooyin, afar habrood oo dhilooyin oo laynoo soo diray. Dee adeer, reer ma faanin kara. Maanta anu naag Subeer Awalaan ahay, buuggaygii qalinkaygan ku joogaa TikTok, ma garateen? Waxaan ka hadlaa waa waxyaabo soo dhacay baan ka hadlaa. In adeer maanta haddana Subeer Awal dee ma inay i dhegaystaan ilma adeerayaal, laakiin inan soo dirsadaan reerka ka xaragooda weeye. Horta andin warram, runta idiin sheego, waxba dee meesha waa iska dee bara bulshoodo, cid kastaa iska hadli karta. Marka inaad habrahan dhilooyinka iyo afartan odaye reer miige adhiga qalayay ee adhiga qalayay, yaani inaad arday idinka dhigin wax qarxa iskaakin dhigin. Waxaan xasuustaa geelii Goobaala marka laga sheekaynayo, markii laga dhacay geelii Goobaala iyo xero ida ah iyo xero riye ah oo boqol boqol neef, hadee xerada waynu naqaanaaye, waxaa lagu daray sagaal dumar ah oo sagaal dumaroo marcurad ku jirto iyo hablo timatidcan ay ku jiraan. Ma dhicin Subeer Awal inta ri laga kaxaystay meel lagala seexday, taariikhduna ma sheegin, meelna kuma qorna. Bale Ingiriisku waxaa buu odhan jirayba xataa safarada mararka qaar Subeer Awal laga sasabi jiray, hamara safarku halkaasa Subeer Awalow bal iska daa. Marka dadka saasaad haydeen maanta taariikhda foosha xunle inaga ilaaliyaysa. Laakiin inagu waxaynu leenahay Muuse waa inankayaga, waa laandheere, laandheere dhalay, ka u soo dhawaaday indhahanu kala baxaynaa. Yees, haddaan hore u jiifnay waanu toosnay. Ku socda.
Baawaray, adigu haddaad ku horeyso maadaamaad goonahan la joogtay, horta bahashan imika may soo bilaabin. Waxay kasoo bilaabatay 1954-ka. Yuuskan 70 sano ayay yuusayaan, waxay sameeyeenna ma jirto. Hal mar baa gacanta laysa saaray geedkii markii la wada fadhiistay la heshiiyey, reer walba halkaasuu ka baxay. Reerka alaankaa wax sii watay maaragtay ooya iyaga ta halkaasaan ka nimid. Waxaan caawa doonaya in isbarbar dhigo ina Moogo shalay codka siduu ku qaatay iyo siduu maanta uu yahay wejigu la soo baxay. Wejiga hadda kahor waan falaqayn jira, waxaan lahaa wejigaas wuu qarsoon yahay, ninkaas waa qabyaadiiste. Wejigii oo kale maanta waxaa wada Cabdiraxmaan Allay uumay. Hadda eeg, way fahantaan filayaa. Shalay haddii marka haddaba codkaad kula kufteen, 26,000 cod aad siiseen. War maanta maxaa idinka meel yaala Cabdiraxmaan Allay uumay? Ma waxaad rabtaan sida Maayir Qiiro inaad siisaan, hadhowna bahashaydii caddaysto, isagoo weliba isagoo bannaanka jooga bahashiisii caddaystay? Bal halkaa dul istaag inaad ku soco. Waxaan doonay dadku inay fahmaan arrimaha.
Hahey, Halkaan doonayay roob ma igu eryay. Hahey, waxaan ku jiray dadkii fallaagoobay ee waktigii moodayay Cabdinaak inankan Amiir Khan moodayay inuu yahay qof hagaagsan. Dadkii fallaagoobay lahaa codka siiya, haa, dhalinyar badan baan jiitay, codka siiya, Hargeysa qurux badan, cagaaran, bilaa qabyaalada, si gobolada kale inoogu daydaan, ilbaaxnimo babababab. Dadkaasaa ku jiray durbaankaa beentaa garaacayay. Horta waan ka xumay inaan codkaygii ku khasaaray. Horta nin codkayga kumaan khasaarin niyo ninkaa Batuun uguma ridin. Waxaa odhan jiray waa fidmad walo ummaddu isku gubaya, uguma ridin, laakiin Maayir Kheyre waan ugu riday. Weliba dhalinyar fara badanna waan kaxaysto. Waxaan idhi maya, isaga loogu ridayaa. Inamadayba iga xishoodeen, waana la ii joogsaday. Horta qoladii markaa aan hogaaminayay waan ka xumahay. Idinkana waxaan idin leeyahay qaladkiini anigay wada saara. Waxa weeyaan in adeer, marka ugu horeysa Allay uumay wuxuu la hadhay ma jirto. Allay uumay Subeer Awal wuxuu ula hadhay horta ma jirto. Wuxuu u socdana waynu wada garanaynaayo. Keliya wuxuu u socdaa waa la isuma jira, joon baynu nahay. Wuxuu u socdaa in xoolaha Subeer Awal uu dhex fadhiisto. Maayir Qiira waabu sahlan yahay, isagu wuxuu qaadi doonaa heestii, ma xasuusataa Radio Hargeysa? Waan yaraa markaa moogti, cidi kuma arkaysay afka buuxso. Haa, heestaas ayuu daaran doonaa. Waxa weeyaan meeshan horta khayaali weyn baa ka socda. Khayaaliga socdaa wuxuu yahay in durbaan la inoo garaacayo oo la ina leeyahay shalay baynu Qiiro siinay. Waxaynu nidhi war ninkan Hargeyso simaya. Waxaan arkayay maanta meelo cidla ah oo aanay cidiba deganayn, xawayaanba ku noolayn, oo laameeye kaalay aragi ka jeexan yihiin. Wadadii weyneyd ee 150-ka aynu garanayna intay leekayd, iyaduna waynaga arkayna siday u burbursan tahay iyo dhibaatada gaadhsiisan. Lacagteeda uu ka ururiyana dee laameyadaha kale ku dhistaa. Horta qabyaaladi wataa intuu ka qaaday halkeena ka qaaday lacagtii uu geeyey daantiisa geystay. Horta waa qabyaalad, innagaana siinay fursadda. Waa qalad halkeena ka yimiday, innagaana isa saxayna. Subeer Awalow waxa weeye waad ogeydeen xaafadihiisa kamuu helin codku ka helay Subeer Awalweyne dhexdiisa. Waad ogeydeen Xera Awr iyo 150-ka iyo intan 26-ka Jun iyo intan oo dhan codku ka helay tolkii kamuu helin. Kaynu soo ciyaarsiinaana u daran. Waxa weeye maalin walba wuxuu wax dhacday in xitaa suuqeenii uu inagu soo weeraray. Hadda waa ninkaynu codka siinay. Suuqeenii intuu soo weeraray uu yidhi waa in jameeca weyn la geeyaa si tolkii wax u cuno. Maxaan cunnaa? Maxaan liqnaa? Maxaanu dhuunta marinaa? Si tolkii wax u liqo ayuu wuxuu inoo sheegay inuu jameeca weyn geynayo suuqeenii. Maad aragtay aynu lahayn marketkii weynaa. Waa market weeyaan, dhismo unbuu baahan ma sheegin de, waa suuq weyn weeyaan. Ilmaadeerayaal, waa meesha la yidhaahdo Gobonimo, de waa suuq weyn. Waayahay, waynu ogay wixii uu sameynayay. Intuu wuxuu doonaba qasuu lacagtii jabka ku jubto, diyaaradda raacay. Dabadeetna wuxuu ihi sii laaqa waxaad sii laaqaysiin, isagoo weliba qabiil qabiil dadka afka iskugu geliyey. Halkaa ii dhig, waa Maayar Qiire, qabiil qabiil dadka afka iskugu geliyey. Halkaa ii dhig Maayar Qiiro. Oo Maayar Qiiro hadduu khayr leeyahay, inan miskiinadoo dan yara iyo aygu sooltee kama wada hor seexan jirin dee. Markuu soolteelka fadhiyey, soolteelko markuu fadhiyey dowladda hoose, ay iyo qof bani aadam may wada hor seexan jirin meeshaas. Waynu ogno way hor seexatay imika. Aan intaa kasoo laabto, Allay uumaanu soo laabanayaa. Horta Allay umay waa cad. Cadnimada wuxuu ku darsaday cadaawad. Wuxuu xanuunka ugu weyn u qabaa reerka la dhaha Subeer Awal. Run baan idiin sheegayaa, xanuunka ugu weyn iyo bukaanka ugu weyn Allay uumay wuxuu u qabaa horta waa reerka Subeer Awal la ydhaha. Laba dhibaataba ninkaasi uu leeyahay. Dhibaatada koobaad waxaa la yidhahdaa Somaliland dhibaatadiisa, taasi waa tii caamka ahayd aynu ka wada sinay, halkaa iska dhig. Ta Subeer Awal baan usoo laabanaya, taas aniga wax iga galeen marka un dul fadhiisanaya. Wuxuu u baahan yahay in aad arkaysa siduu u weerarayay raggeenii waaweynaaye. Ilaahay baa weyne, raggeenii baa haystay, Ilaahay wax siisiiyey. Waa idinkii arkayay siduu u weerarayay u lahaa ganacsatadu sidan ha yeesho. Rag kale lama hadlayn, ragga Subeer Awal buu la hadlayay. Waa usoo haamiye diglaynayay, xoolahoogaa u hilaacayay. Waayahay, Shaar buu inoo soo xidhay inagoo og wuxuu yahay iyo wuxuu ku hadlayo, meel kastuu joogsado ereyadu ku hadlo. Shaar buu inoo soo xidhay, wuxuuna yidhi cod baan ka rabaa Subeer Awal. Shalay waxaad haydeen Gedo, shalay waxaad haydeen de waxyaabihii ay ku hadlayeen, dee afkama soo marin kari maaye. Shalay waxaad haydeen dad dee la yidhaahdo maba talin karaan, ma talin karaan, saasoo kale aad haydeen. In maanta inta laydin yimaado maskaxiya laydinku dhaa codkana siiya madaxweynaha noqde, oo la idiin sheegay in Berbere cunaha la qabanayo, oo la idin yidhi Berbera horumar yaanay gaadhin, waayaanu Subeera weli intifaacsanin. Wajaale maxaa ka jira? Wajaale, Wajaale, Wajaale wayaanu Subeer Awal intifaacsanin. Ma garateen, ilmaadeerayaal? Waa dhulkiinnii iyo magaalo ganacsiyeedkiinnii. Waxaa la idiin sheegayaa ayaa laydinku leeyahay yaanay hore u marin. Ninka Berbere u diiday inay wax maraan waa ninka adiga ku diiday kow. Ninka Wajaale diiday waa ninka adiga ku diiday. Ninka Gabilay Gada ku sheegayna waa nin adiga kuu socda. Soomaalida waxay tiraa nin loo jeeda u hayskaabina iskaro. Subeer Awalow, geed dheer iyo geed agaabanba waa la idiin fuulay, wax walbaa la idiin sheegay, wax walbaa la idinkula hadlay. U malayn maayo maanta inaad intaad u sacabtuntaan. De waabay jiraan qaar badan malaha de inaad heedhe horta heedhe waxa u dhaqmaan wadhane sidii xaarmaajo filimay duubaan. Horta kuwiinan jooga maya naagaa loo xereeyo filimaa laga duubay? Bal madeertaa ii soo baara intii dalka joogtay. Ilaah baan idinku dheershay, ninka shalay hablihiina idinku dulcaayay. Habluhu waa shayga u ah reerka muraayadda. Hablihii inta lasoo dhaafay ayaa cumaamadeenii duugga ahayd ee intaasoo suldaan oo weliba aan xataa duqsiga Ilaahay abuuray saa ugu dul joogsan jirin ayuu nin siigaystaa intuu saa uga dulqaaday suldaankii. Suldaankii maaha ee dee makeekigii intuu ka dulqaaday ayuu u dhiibay oday kale. Waa waxaan nijaasaysan baa taabtay cimaamadeennii. Ilma adeerayaal, anigu u malayn maayo Subeer Awalow inagoo hagaagsan intaynu soconno inaynu wadhanno u codayno. Waar sheekadan aad maanta arkaysaan waa idinkaa laydinku socdaa, hadday naf tahay, hadday dhul tahay iyo haddii ay tahay maad aragtay nololba. Sideed u noolaateen? Sideed u lacagaysateen? Sideed wax u hesheen? Sideed Subeer Awalow u noqoteen dadka Somaliland wax laga weydiiyo? Inta la idinku haysaso intaasun maaha. Ma qofaad gurigiisa gubteen? Ma qofaad dhibaatayseen? Teeda kaleeto, Muuse hadduu madaxweyne qaran yahay oy madaxweyne qaran u aaminsan yihiin, ilamaa markii uu fuulo 7 saacadood isagoon fadhiyin qaaqda la bilaabay, reer baa la caayaya. Markaa maxay isaga loo odhan waaya madaxweynaha qarankaanu ku leenahay intaana madaxweynaha qarankan waay? Subax walba iyo habeen walba waxaa laynoola soo fadhiyey Liibaan Aidis ayaa wuxuu inoo sheegayaa, ka aidiska qaba ayaa wuxuu inoo sheegayaa in uu maad aragtay annaga ayaa noo sheegi buu gurtay. Siilkii hooyadaa baa kuu sheegi oo mikrafoon qaadani, anna qori baa sitaa futadan kaa gelini, sidaadii baan ku odhan doonaa, amba total ku islow amba toon ku ciid hooyadaana callaa ku yaale laba taasaan ku odhan doonaa aniguna, taasaa anna iga soo horreysay. Ka waran marka waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, Subeer Awalow saacadahan soo yaro kululaani moogtay maashaas markay xasaasiyadda gaadho aad baan u yar xasaasiyadooda waxa weeyaan.
May, xasaasiyad maaha, waa realityga. Waxa weeyaan hadalkana waynu qaybsanaynaa.
Kii midgaankii carabka lahaa.
Waxaan eegnaa bal dareen celinta.
Gaaniba waxa Garxajis ku qorantay waa midgaan carab la Inaad miidka gal.
Way maqlaysaa.
Maxamedow, kumaatay? Bal soo dhowow, xaggan tala reerba ka socotee, bas ku sheeg.
Ma uunsi baa qolku mise waa falanqo?
Maya, haska odhan uu siye. Waxa weeyaan adu suka sheeg, qalbadu yaani ku jabine. Markaad aragto reerka Subeer Awalo hadlayo tashanaya, lama soo dhex gale. Adu yaatay ma Yusraatay?
Naftaa qabata markaasay soo wada yaacaan.
Adu ma Yusraatay, Maxamedow, ma Yusraatay?
Inaad yusradaas ma garanayo, yusradaas maxay ahayd?
Ma siilkii Siilkii hooyadaa bilcadaha weeyaan khaniisyo
Aniga waxaa naga saarnayo. Waxaa naga saarnayo. Marka arkaa Subeer Awalow soo jeedsado tashanayo wax isku raaco ma soo dhexgelaya.
Meel ku tashanaya qalbadaa jabta moogtay oonsi 70 sannadood reerka
Wuu soo dhexgelaya.
Qolalkeena uu jecel yahay waxbaa lagu akhriya, iska daaya.
ooyayey canaadayey Waayo.
Soo kuwan hoosta kasoo niikinaya.
Haa, waxa weeye inaadeer xaarka isku xijiya. Haddaba anna imika qorigii qaatay. Horta nin qoriga loo tilmaamay maihi, laakiin sanadka waan sitaa. Cid alla cid lacagtiina waan haystaa, qorigiina waan xambaarsanahay. Sanadka maanta anigu wax allay uumaa talinaya. Horena waan idinku dido, i talinaysaan baan idhi, maantana idiima talinaysaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaydaan talinayn.
Ma talinaysiin, anaa idin leh. Anigoo dumara iska daa raggii Subeer Awal halkaa iska dhig. Anoo naag Subeer Awala ayaa waxaan idin leeyahay, wallaahi baydaan talinayn, oo bilaahi baydaan talinayn, oo tallaahi baydaan talinayn, oo waanu ku dhex tooganaynaa hadduu halkaa soo joogsado. Ilaan guri aad leedihin kuma taalle, guri aan leenahay ku taallaa meeshan yariye. Horta kaalay, wasaaraduhu anaa leh, waan ka washeeriyayaa. Awal dadkaabaan u qaybin jiray, imka keligay baan qaadanaya. Dee maaragtay, madaxtooyadana anaa leh, halkaasaan ka washiirinaya. Qofkii wax igu darsaday aniga ila yeesha, maad aragtay, igu soo dhawaadana ee aan Yusra ahayna waan siinayaa. Ma la fahmay hadda? Waxa weeyaan haddaba ninkii la dili jiraa la dilayaaye. Ninkii awowgii ooyi jiray uu gorofka goofka naagaha madaxa saaran jiray ayuu madaxa saaranayaa. Kii shimbirawaaqlayn jirayna waa shimbirawaaqlaynaya. War waa ka baxay, ku socda.
Bal waa yahay, cidda xigtay qaata. Bal arrimahan aan falanqayno, bal aragtidiina idinkuna ka dhiibta oo waxay Dhashi iyo Najme iyo bal haddaa wax ku darsanaysaan uu idin hor yaalaa.
Aniga in yar ku darsanaya, anigaa soo koobkoobi, in yarba soo koobkoobi.
Horta dadka kale ma siiyaan hadal weli. Haddii wax ku darsanayaan ha ku darsan, haddii kale aduu qaado. Waxaynu doonaynaa shalay haddii Maayir Qiiro codkiina uu xaday, halka maanta uu taagay inaad aragtaan, ma waxaad diyaar u tihiin mar labaad in codkiina la xado, hadhowna la dilo, misena tii hore waxaad ku aragteen ood ku barateen dhacdadii hore ayaa diyaar u tihiin? Intaasaan doonaa dadka inaan weydiino, gaar ahaan Subeer.
Waa soo koobkoobaya, waa soo koobkoobaya, soo
ku darsadaan si maaragtay hadalkuna u qaybsamo, dadkuna ay wada hadlaan. Marka ayaa qaadanaya? Sakariya hadduu qaadanayo aan idinka horreynaysaa qaadanaya, haddii kalena ku socda ilmaadane sidaa. Sakariya walaa ka wada aamuseen, ku socon adeer.
Mee horta waxa weeyaan, intaanan qodobada aanu gelin, arrinkii yaraa markii dhaweedaan lahaa ee ma garanaysaa.